Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay hay'adda MCare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin sarsare, aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda daahfurka waxaa ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qaybgalay Danjire Maxamed Abuukar Subayr, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ruushka, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si gaara u muujiyey muhiimadda ay hay'addani u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa si rasmi u daahfuray aasaasaha MCare, Mudane Ilyaas Abuukar Suweyr, isaga oo ka hadlay himilada iyo ujeeddooyinka hay'adda, baahiyaha jira ee sababay aasaaskeeda iyo sida ay uga shaqayn doonaan cilmi baaridda, horumarinta bulshada la takooro iyo dhiirigelinta ka qaybgalka bulshada ee arrimaha masiiriga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa muxuu ahaay 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Bacda salaam, sida uu sheegay xiriiryaha, magacayga waa Ilyaas Zubayr. Waxaan ahay aasaasaha hay-addan maxalliga ah ee MCare, oo micnaheedu yahay Marginalized Community Action and Research Engagement. Marginalized Community Action and Research Engagement, intaanan u gudagelin sababta loo aasaasay iyo waxa ay tahay, ugu horeyn waxaan rabaa dadka muxuu ahay mansabka iyo miisaanka leh ay soo ajiibay barnaamijkan quruxda badan oo waktigooda iyo muxuu ahay iyo juhdigooda ku bixiyay inay imaadaan oo ay dhegaystaan waxaan rabno inaan daafurno, inaan horta marka hore soo dhaweeyo, anuu ku bilaabayo tiimkii qabanqaabada oo igala shaqeynayo barnaamijkan quruxda badan ee daafurka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan Allah subxaana watacaala hadduu idmo aan si gaar ah aan ugu mahadnaqo Professor Dalxa oo martisharafteena ka mid ah, sidoo kale Ambassador walaalkay Maxamed Abubakar Sabiir iyo Dr. Axmed Qadar ah, Ustaad Dr. Faysal iyo dhammaan madaxda kale mansabka iyo miisaanka ay ku fadhiyaan ayaan rabaa horta marka hore inaan ku salaamo oo aan kusoo dhaweeyo. Bacda soo dhaweyn iyo salaam, hay-addan aad ku fadhisaan daafurkeedu waa hay-ad ay u taagan in ay ka shaqeyso arrimaha cilmi baarista iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Marka aan leenahay cilmi baaris iyo bini'aadanimo, waxaa yani noo muuqanaysa inay tahay arrin aragti fog leh oo la rabo jawaab walbo oo la rabo in laga bixiyo arrimaha bini'aadanimada, dhibaatooyinka ka taagan, inay ku salaysnaato caddeyn ama xaqiiqo. Xaqiiqaadkaasna waxaa lagu heli karaa keliya in la sameeyo cilmi baaris. Marka hay-addan waa hay-ad koobsanaysa laba shaqo oo waaweyn oo ah: midda koowaad, wax walba oo la rabo in la xaliyo inay ka hormarto horta maxaa waaye xaqiiqada dhabta, oo waxaanan xalinayno aysan noqonin go'aan si degdeg ah lagu qaato. Marka in badan kama hadli doono MCare waxa ay tahay. Sessionada xigo ayaan ku daalacan doonaa rugcadaa oo arrimaha biniaadanimada ama arrimaha samafalka ama arrimaha cilmi baarista ku xeel dheer ayaa nala fadhiya. Waan ogahay hadal badan halkan kama jeedin karo. Keliya waxaan ogahay inaan dadaal bixiyey, dadaalkaas oo ku imaaday dhibaatooyin jira muddo dheerna soo jireen, sida magacaaba ka muuqata. Dhibaatooyinkaas sidii loogu bixi lahaana, waddadii aan u mari lahayn ka dhalinyaro ahaan, nuqul yar ama qeyb yar oo ka mid ah ayaan maskaxda inta shiilay ayaan ula imaanay. Kadibna waxaan ula tagnay dadkii wax ka qaban lahaa. Waxaana ugu horeeya lagu soo dhaweeyey Board of Trustees, oo ah fikirka dadkii ugu horreeyey oo runtii markii aan ula tagay oo soo dhaweeyey, isla markiina suurageliyey caawa inaan annagoo dhanba halkaan isugu imaano. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin hal mar aad u sacbisaan Board of Trustees. Haddii ay dabcan iyagu ahaan lahayn, way adkaan lahayd fikirka inay banaanka timaado. Way adkaan lahayd in hay-ad si gaar ah uga shaqeysa arrimaha marginalized community-ga la helo. Way adkaan lahayd in fikirkii muddada dabcan intii aan jiraba waan soo aqliyeystay, Waan ka fikiri jiray sidee xal waara looga gaari karaa arrimaha xuquuqda bini aadamka ama arrimaha marginalized community-ga. Wax walba, mar walba waxaa maskaxdayda ka buuxaya waxay ahaan jirtay ereygan horta marginalizationka waa maxay. Ereyga marginalization characterkiisa waxaa iisoo baxday inuu u baahan yahay qeexitaan dhab ah. Haddii la qeexana, wax kale ma aha, waa erey keliya soo koobayo qof walba oo bini aadan ah oo laga hor istaagay, muxuu ahay, ama la block gareeyey wixii uu isaga wax ku qabsan lahaa horta number one, ama potentialkiisa waxa ku dhex jira, ama la deny gareeyo ama aanan loo arkibo, ama shaksi ha ahaado ama ashyaa kale ha ahaadeen, inaysan waxba faa'iido lahayn. Marka waa everything oo la marginalize gareeyo. Micnaheeda maaha waa they are left over. Taas micnaheeda waxa waaye there is at least there is something oo muxuu ahay looga faa'iidaysan karo. Marka ereyga exact definition ma siin karo, ee keliya waxaan dhihi lahaa waa erey u baahan isaga laftirkiisa in waqti badan la geliyo. Sababta anigu aas-aasnay barnaamijkana waxa waaye in horta narrative-ka ah qof baa waxna soo kordhin karin ama shay baa waxba tari karin inay meesha ka baxdo, oo shay walbo sabab ay u baahan tahay in la sababeeyo. Marka sidaa darteed hay'addan waxay u taagan tahay, aanan ku dheeraanaynin, inay ka shaqeyso sidii looga faa'iidaysan lahay resource walbo oo waddankan aan ku noolnahay oo Ilaahay nagu minaystay looga faa'iidaysan lahaa, hadday ahaan lahayd human resource iyo haddii ahaan lahayd any other physical resources aan Ilaahay nagu minaystay. Insha Allahu tacaala mar inaan ku dheeraado. Waa ku mahadsantihiin soo ajiibitaankaad soo ajiibteen kulankan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in muxuu ahay dadyo kala duwan oo kala field, kala background ah inay soo ajiibaan oo imaadaan.
Danjire Maxamed Abuukar Subayr oo kaalin weyn ka qaatay aasaaska MCARE ayaa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee hay'addu ka qaadan karto cilmi baarista, wacyigelinta iyo mideynta bulshada Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha kala duwan.
Markaan sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ku hadlo not magaca muxuu ahaa inaan ahay safiir, laakiin aan ku hadlo magaca xubin kamida boardka muxuu ahaa hay'adda MCARE, oo fikirkeedii asaaskeeda marka koowaad uu lahaa Ilyaas, kadibna runtii dad badan oo qiimo leh, waxgal ah, aqoon-yahan ah ay qeyb ka noqdeen. Runtii waan bogaadinayaa initiativeka Ilyaas iyo tiimka kale ee durba muxuu ahaa arrimahaas ka shaqeeyey, uu kamid yahay maanta goobjoog halkan kama aha, muxuu ahaa Maxamed Mursal oo hadda PhD ku maqan ay jira dadka Turkiga, iyo akhyaar aad aad u fara badan, dhalinyaro ah, runtii xoog furan, maskax badan, caqli badan, wiil iyo gabdhaba leh. Runtii mahad aad iyo aad ballaaran ayay leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa anoo magaca boardka ku hadlaya inaan u mahad celiyo xubnaha board of trusteega oo halkan qaar jooga, qaarna dibadda ay ku maqan yihiin. Inclusivity-ga laftigeeda waxay ka tarjumaysaa in dadka ama boardka ku jira horta ay ka kala turjumayaan dad different backgrounds leh oo dhinaca aqoonta iyo cilmiga iyo waxyaalahaasi, ama ka kala yimid xitaa dhinaca maxaa waddanka keliya aan ahayn, daafaha dunida ka kala yimaadeen, kana kooban rag iyo dumar intaba wuu ku dhan yahay. Marka la dhaho boardka ee muxuu ahaa MCARE, sagaal qofooda loogu talagalay, laakiin insha Allahu tacaala waa dhamaystiri doonaa inta ka dhiman ee boardka biidni Illahi tacaala. Iyagana runtii boardka waxaan rabaa inaan fursada ugu faa'iidaysnaa inaan ugu mahad celiyo contributionka ay ka geysteen muxuu ahaa taabagelinta hawshan quruxda badan in ay dhacdo maanta. La-aantooda xaqiiqatan halkaan ma ay soo gaarteen. Marka waan u mahad celinayaa boardka dhammaantood. Videoga halkaan laga shida ayaa waxaan aaminsanahay inuu soo koobayo wax aad iyo aad u fara badan oo qiimo iyo macno leh, miisaan badan uu ku fadhiyaa. Sababta aan videogaas rabo inaan kelmadeeda kusoo koobo wax waaye laba arrimood oo keliya. Kow, marginalizationka laga hadlayo, aniga badanaa waxaan dhahaa marginalized qabiil gaara ma aha, dad gaara ma aha, cid gaarana ma aha. Marginalized aniga shakhsiyan Zubeer ahaan, I have my own definition. Definitionkayga u aqaana marginalized waxaa ah ninka isaga isku arka inuu yahay ayaa ah, laanna wax loo dhasha ma aha iyo kan ma aha. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala isku si ayuu u khalqi u abuuray, isku siuna mataqaana u karaameeyey, laakiin waxaa isleeyahay keliya fahamka sida aad ugu faa'iidaysan lahayd khiyamkaas oo Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, sida aad ugu faa'iidaysan lahayd. Haddii aad garato taas, ma tihid marginalized.
Haddii aad garanin laakiin waxaad tahay marginalized. Mana aha dadka ama qofku wuxuu kugu yeero waxaad tahay laakiin waxaad tahay waxaad adiga isu malayso. So adi haddaad isu malaysa inaad macno iyo qiimo leedahay, waa tahay. Haddaad isku malaysa sida dadka ay ku maleeyaan, waa tahay. Adiga the day waxa judge gareemaayo waxaad tahay wax waayo waxaad adiga iska aaminsan tahay. Ama aamin qofku wuxuu ka aaminsan yahay, ama marka koowaad aaminsanaada inaad adiga tahay taas. Marka midaas inaad ku qanacdaan, aad fahantaana loo baahan yahay. Dadku laba factor ayaa keeni kara marginalizationka. Mid banaanku kaaga imaanaya, midna waa internal. Marka qofkii isaga gudihiisaba inaad feelingkiisa hadduu aaminsan yahay inuu macno iyo qiimo lahayn, cid ku yeelaysa malagu. Laakiin haddaad aaminsan tahay inaad leedahay, markii dambe waxay keenaysaa taas dadka kale inay aaminaan qiyamkaaga, maxaa yeelay adi laftigaada promote gareynaya. If you don't promote yourself, ada haddaad is promote gareynin, cid haka sugin inay ku promote gareyso. So that's why hadda meeshan maanta inaan isku imaano, hay'ad gaara may taabagelinin, qof gaara waxaan lagama doonin. Hay'addaasi kulligan si muxuu ahaa lacag dowladda aan ka sugeynay ama cidna siinaysa malina waxaan qabsan isku imaano lama dhihin. Dadka iyagaa isilqaamay, isku yimid, jeebkooda inta yar ay haayaan ay contribute gareeyeen. Taasay ku timid maanta in la dhisay hay'addan, ayna waxay u dhisan tahay runtii meesha timaado bifadlillah iyo dadkaas dartood runtii sababay marginalizationka iyo way forwardka sida loogu bixi lahaa. Annaga marka fiirinayna labada angle waan hadda sheegay oo ah horta internal factorka. Kahor intaad dadka eegin, waa inaad adis eegtaa, dhahdaa horta adi maxaa kaa khaldan, soo ma?
Dhankiisa, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa bogaadiyey dadaalka iyo halganka aas-aasayaasha MCare, isaga oo kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan shaqada, isla markaana keenaan xalal wax ku ool ah oo lagula tacaalaya caqabadaha siyaasadeed, dhaqan dhaqaale iyo bulshe ee jira.
Albaabada lagu furi lahaa oo dhan ummad haddii la horumarinayo, haddii wax loo qabanayo, haddii iyada lala doonayo maaragtay inay iyada heer sare la gaarsiiyo. Macnaheed waxaan ku leeyahay ummaddan matalan aniga waxaan xooga saaraya bulshada ay hadday hor fadhiyo 99% ay jireen. Ummad hadda ee iska timid si caadiya markaas wax weliba hala yidhaahdo hadday Injineer Aweys warkiisa waxaa ku jira waa nala keenay anaga hadaa jareer weyne nahay. Dad baa yidhaahda oo baraha bulshada ku dhiiranaya ee yidhaahda jareer waa la keenay. Maalinta asaga su'aasha uu weydiinaya professorka, aniga waa fadhiyey. Markii uu si aatay wareego qanci waaya, anaa madaxa ku fiirin. Maxaa adiga isaga ee adiga lagu keenay in kale lagu kala saari karaa adaa og. Beeraha inay noo badaan ee loo keenay dadka yiri horta dad beer qabo miyihin? Nin beer qabo adiga beer adiga kaasle ma loo falayo adiga. Maxaa adiga haddaadba beer leedahay kaa waday oo adiga meel aanan beer lahayn, biyo lahayn, adiga inaad tagtid adiga kugu kalifay? Adaa i keensaday macal beertaada ma i haysatid oo aniga aan ku falay beerta. Horta taasaa ogaanaysaa. Tan kale ma la ii keenay marka adiga kale aad leedahay isaga waa joogaay. Horta qaaradda lagu nool yahay waa qaaradee? Waa qaaradda Afrika. 56da dowladood ee Afrika marka loo fiiriyo, annaga ilaa waxaan ku suntannaha wax la yidhaahdo physical appearance ayaa maanta abudeysna looga dhigay jareer. And jareerna it's not community, it's not tribe, ma aha, waa team. Waxaa u dhigantoo jileec soo Soomaalida jilci jareer wax ku qaybsato. Waayahay, haddii aniga la yidhaahdo marka qaaradda Afrika dadka ay ayaga ku badan 90% waa ayagu, ma dadka adiga ku eega mise dadka kale aanan eken? Marka haddii qaaradii iyo Afrika iyo adigiiba adiga aad u qiimaynayso ay tahay waa isu egtihiin dadkaasina magacayga magacooda, bal marka qaar isbarbar dhigaan, yaa soo galooti ku aqaan, yaa soo galooti ku ah? Ninka carabka yimid ku ah mise ninka Afrika adiga ku suntay ee aad tiri? Marka waxaa waaye adiga luqadaa doonto kula doonto ama kula dood mid adiga sociology kula dood.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay daahfurka hay'adda MCare ayaa goobta waxa ay ka jeediyeen hadallo ku aadan dhiirigelin, bogaadin iyo hambalyeyn.
Inaan ka qayb qaato furitaanka xafladda MCare. Aniga waxaan maleynayaa dadka badankood waa ka duwanaa maaragtay. Waxaan ahay qof Aad ugu dhow walaalkay Ilyas, asaasaha hay'adda MCare. Ilyas waxaan ahayn rag wax soo bartay. Waxaan aad ugu faraxsanahay aragtidiisi maanta inay noqoto mid miro dhasho oo maaragtay bulshada wax loogu qabto, in lagu aas-aaso hay'ad. Hay'ad maahan keliya in ay noqoto hay'ad problemada ay xalinayso, macnaha lagu base gareeyo cilmi baaris.
Research and Development. Waxaan ku faraxsanahay in Ilyas iyo dhammaan maamulka MCare ay soo agaasimaan xarun isugu jirta humanitarian plus research. Humanitarian Soomaaliya keliya uma baahna in sida hadda hay'adaha aan naqaano ay u shaqeeyaan inay u shaqeeyaan. Anuu cilmi baaris sameynaya 2022-dii, waxaan baarayay NGOska Soomaaliya ka jira. Daraasadeeda markaas khuseysay sida civil society organization in Soomaaliya ay u qayb qaateen. Dan waxaan ogaaday 2000 oo hay'adood inay jiraan, balse magac ahaan ay u jiraan oo on paper ay yihiin. Marka waxaan rabnaa hay'ad ka duwan hay'adahaas on paperka eh oo website-yada ka jira, laakiin hay'ad ku shaqeysa sida dhabta ah, research plus humanitarian, dhihi karta number statistics oo 1, 2, 3, 4 oo marginalized community jirta oo u baahan in adeegan loo qabto. Marka hay'addan waxaan ka sugaynaa inay booskaas bannaan ay soo buuxiso. Garabkeedaan nahay, waa la shaqeynaynaa haddii aan nahay bahda cilmi baarista.
Dabcan, sida hadda magaca ka muuqatay, ereyo waxaa muuqda cusub oo laysku daray oo inta badan aysan isticmaalin dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada ama dadka ka shaqeeya si gaara akaademiyada iyo waxyaabaha ka shaqeeya, laakiin MCare ay rabto inay kulmiso labada qaybood. Waa qaybta marka humanitarianka inay ka shaqeyso iyo bulshada sidii loogu gargaari lahaa, iyo qaybtan cilmi baarista ah. Labadaas marka waxaan rabnaa inaan hal meel intaas ugu keeno, kadibna laga shaqeeyo.
Hadda MCare oo ugu casuumtay madashan aadka u qurux badan, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rabay ereyga marginalized marka la sheegay, waxaa laga yaabaa qeexitaan kala duwan in lagu qeexay. Waxaana aad u dhaweynaya walaalkeena Mr. Xabiib sida uu ku qeexay, aan aad ugu soo dhawahay. Marka marginalized ani waxaan aaminsanahay waxaa ah qof kasta oo la haybsooco.
Hay'ad Soomaaliya ay leeyihiin, Soomaaliya lagu aasaasay, inay maanta loo qorsheeyey inay cilmi baaris ka sameeyaan dadka fursadaha aana helin. Run ahaantii, waxaa laga yaabaa dadka qaar erey inay isticmaalaan oo ah aanan ka tarjumaynin ereyga marginalized communities. Run ahaantii, ereyga ugu habboon waxaa weeye dadka fursadaha aan helin. Kaasaa midka ugu dhow ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan, munaasabadan sida qiimaha badan loo agaasimay. Run ahaantii, waxaa farxad inoo ah inaan maanta xaadir ka nahay jaaliyad ahaan daahfurka hay'addan MCare.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay fursaddan qiimaha badan MCare ay nagu casuuntay, anoo ku hadlaya afka MWF organizationka Marginalized Women Foundation.
Intii ay socotay munaasabadda, waxaa goobta lagu soo bandhigay doodo muhiim ah oo la xiriira awoodsiinta bulshooyinka la takooro iyo dhisidda mustaqbal loo dhan yahay, waxaana la isdhaafsaday aragtiyo kala duwan, su'aalo iyo jawaabo, taasi oo kulanka ka dhigtay mid aqoon isweydaarsi iyo falanqayn qoto dheer le ku dhisan.
Lasugu xiri lahay qorshooyinkaas qaran, maadaama Soomaaliya ay diyaar u tahay mashaariic horumarineed inay siiyaan.
Bulshooyinka la heebsooco horta waxaa waaye, waxaa loo arkaa bulshooyin markii horeba taariikhdooda la qariyey, aan lagu cadaynin buugaagta ama meelaha waxbarashadoo kale. Waxaa kaloo loo arkaa dadka warbixintooda laga qariyey, kartidooda iyo dhaqankoodaba la qariyey bulshooyinkaas.
Anigoo jawaabteeda soo koobaya, bulshooyinka la heebsooco waxaan u aqaanaa, aniga markaan nafsad ahaanteeda aan qeexo, qof walbo oo xuquuqdiisa la duudsiiyey, xuquuqdiisa dhinac laga mariyey.
Ugu horeysa caqabada bulshada ay kala kulmaan, bulshada haba ugu sii horeysa familkooda. Caqabadaha waxay lagu soo bilaabaan horta xaafadaha. Waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahaa, qofkan naafo waaye in yacni laga qariyo familada dhexdooda, laga yaabaa inay iska qariyaan. Waxaa arkaysaa hooyo aabbo caruur naafaha markay u dhashaan ku kala tago, ama canugii wadada ku tuuraan, ama si kale markay soo weynaan kuwii ku sabrana hadhowdi waxaa waaye Banaanada inay ka qariyaan oo fursad waxbarasho ay u diidaan, aysan ka qayb gelinin waxyaalihii xaafadda loo qayb qaadan lahaa wixii dhan.
Albaabada lagu furi lahaa oo dhan ummad haddii la horumarinayo, haddii wax loo qabanayo, haddii iyada lala doonayo maaragtay inay iyada heer sare marka la gaarsiiyo. Ama macneed waxaan ku leeyahay ummaddan matalan aniga waxaan xooga saaraya bulshada ay hadday hor fadhiyo 99% ay Jareerweyne. Ummad hadda ee iska timid si caadiyan markaas wax weliba hala yidhaahdo haday Injineer Aweys warkiis waxaa ku jiri manala keenay anaga haddaan Jareerweyne ay nahay. Dad baa yidhaahda oo baraha bulshada ku dhiiranaya ee yidhaahda Jareer waa la keenay. Maalinta asaga su-aasha uu weydiinaya professorka, aniga waa fadhiyey. Markii uu si caatada wariyo qanci waay, anaa madaxa ku siri, maxaa adiga isaga ee adiga lagu keenay in kale lagu kala saari karaa adaga og beeraha inay noo qodaan ee loo keenay dadka yiri horta dad beer qabo miyihin? Nin beer qabo adiga beer adiga kaasee ma loo falayo adiga? Maxaa adiga haddaadba beer leedahay kaa waday oo adiga meel aanan beer lahayn, biyo lahayn, adiga inaad tagtid adiga kugu kalifay? Adaa i keensaday macal beertaada ma i haysatid oo aniga aan ku falay beerta. Horta taasaa ogaanaysaa. Tan kale, ma la ii keenay marka adiga kale aad leedahay isaga waa joogaay. Horta qaaradda lagu nool yahay waa qaaradee? Waa qaaradda Afrika. 56da dowladood ee Afrika marka loo fiiriyo, annaga ilaa waxaan ku suntannaha wax la yidhaahdo physical appearance ayaa maanta abuuraysan looga dhigay Jareer. And Jareer is not community, it's not tribe, ma aha, waa team. Waxaa u dhigantoo jileec soo Soomaalida jilci jiray wax ku qaybsato. Waayahay, haddii aniga la yidhaahdo marka qaaradda Afrika dadka ay ayaga ku badan 90% waa ay ma dadka adiga ku ega mise dadka kale aanan eken? Marka haddii qaaradii iyo Afrika iyo anigiiba adiga aad ugu qiimeynayso ay tahay waa isu egtihiin dadkaasina magaceygii magacooda, bal marka qaar isbarbar dhigaan, yaa soo galooti ku aqaan, yaa soo galooti ku ama ninka Carabka yimid ku ah mise ninka Afrika adiga ku suntay ee aad tiri? Marka waxaa waaye adiga luqadaa doontid kula dood ama kula dood mid adiga sociology kula dood ama mid adiga kula dood archaeology ama mid linguistic kula dood, nin walba jawaabtiisa adigoo heli kara.
Waa mahadsan tahay, Axmed Siyaasi. Qayb ka mid ah jawaabta waxaa uu bixiyey Professor Dalxa, runtii si generic u bixiyey. Aniga angle-ka aan badanaa ka fiiriyo, maxaa la dhahaa, dadka qaarkood laftigeeda su-aal aan rabaa inaan bulshada laftigeeda weydiiyo oo muhiima in dadkay ogaadaan. Cadaaladdu horta dadka qaarkood waxa waaye mid oo systematic waaye, midna waxay ku timaadaa marka marxaladaha ay abuurmaan ama xaalada in la abuuray ku yimaadaan cadaaladdu, ama ha ahaato accessibility oo dhinaca dhaqaalaha ha ahaado, shaqaaleysiin ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Marka Soomaali professorka sheego waxay ku yimaadaan qiiqaylo badan, muscle showing oo murqaha iyo waxyaalahaas, taasay ku yimaadaan. Marka su-aasha marka aan rabo oo qof walba inuu isweydiiyo waxa waa: innaga marka yaan ka sugaynaa cadaalad? Yaa laga sugaya? Ma dowladda laga sugaya inay weelkaas kuu soo dhigto, dhahdo cadaaladda waakaas, employment waxaana ku leedahay, dhaqaalada kana ku leedahay, miyaa laga sugayaa? Mise waa in laga fakero qaab kale oo aad qayb ugu noqon karto ama aad adi laftaa ku abuuran karto diversity-ga, equity-ga oo cadaaladda iyo isnaashaha waxyaalaha badan ah, accessibility-ga oo ah wax alaala wixii ummadda kale ee access u leedahay inaad u yeelato, iyo maxaa la dhahdaa diversity, equity, muxuu ahaa, accessibility, intaas inaad u yeelato. Adiga ma abuuranayo, misena cidaad ka sugaysaa? Marka dadkii ku fakaraya ama ku taamaya, ama dowlad ha ahaato oo aan aniga laftigeyga ka tirsanahay, hay'ad caalami ha ahaado ama qolka ha ahaadee, inay taas ka fakaraan annagu haddana ku jirno contextkii Soomaaliya, runtii nightmare ku jira, reality ku jira. Dowladaha horumartay way jiraan. Hadda Maraykanka oo kale in ay levelkan soo gaaraan ay diversity, inclusion, equity, accessibility iyo waxaas Maraykanka inay yimaadaan ma ahayn wax overnight ku imaada, ma ahayn. Waa loo hadlay, waa la sameeyey. White supremacy yaa jira. Tusaalahaan oo kale annaga in the case of white supremacy qabiil ma naqaana.
Qabiil hebel iyo kan kana ma laakiin xaq waxay ahayd cadaanka white supremacy islaysiinaya. Laakiin halgankii dheeraa oo Martin Luther King uu soo maray oo ahayd in Black American ay helaan diversitygaas, equity, inclusion and accessibility-ga ee miro dhalay ayaa waxay keentay inaan loo garan, laakiin ay qayb ka noqdaan dejinta siyaasadaha ee taasna qayb ka noqdaan. Haddii policy makingka ama dejinta siyaasadaha aadan qayb ka noqon, xaqiiqatan cid sugaysa ama siyaasaddaas kugu baraysaa bay aragtay. Qof walba waxa u roon iyo danahooda ka fikira. And in politics aan idin sheegaya iyo dowladnimada, siyaasad haddaan maqashaan, siyaasad dan dad gaar ah ma shaqayseen. Qof walba ku fikiraa si uu maximize garee lahaa danihiisa gaarka ah at the expense of dantaada iyo xuquuqda gaarka ah leh xitaa dadka weynayso ama laga dulsiinaya. That's politics wuxuu ku salaysan yahay, iyo gaar ahaan governance systemka dunida oo dhan. Soomaaliya maba ku sii jirta iyada. Marka xalku muxuu yahay haddii aan xogaa
Waa soo noqon doonaa. Ambassador Maaxe, hadda mataqaanaa Dalxa baranku aamusilaa oo literature waayo mataqaanaa. Marka su'aalo kada ay waadina soo noqon, adina dhinaca waxaa ka fiirinaysaa academic, see dadkaa loo awoodsiin karaa, dadkaa la soo oo nooc leh. Hadda MCare waxaa ku jira dad disability, dadka soo barakaca, dad gooni maaha, isla mataqaanaa physical ku jira. Marka waa dad mataqaana marxalad ku jira, waa marginalized, waa minority, waa ka duwan tahay. Dad badan waa isku qaldaa muqta. Minority waa dad tira yar, laakiin marginalized ayagoo tira badana markaas la empower garayna. Waxaa ka mid ah mataqaanaa tusaale ahaan Suuriya, niman Calawiyiina haysta mataqaana Fuujiin, waxa waa awooda keenay. Sidoo kale mataqaanaa nimanka la dhahayo Turki deganaayo oo Tigray. Marka marginalized waxa waaye ayagoo tira badan ama qaarkood la dominate garayna. Minority waa ka duwan tahay. Marka minority markaa ayagoo yar ay awood geli karaan, sida hadda Suniyiinta Baxrayn haysta camal, Tutsiga haysta mataqaana camal. Marka waa kala duwan yihiin. Marka anaga waxaan ka rabnaa sidee loo empower garay karaa dadkan gabdhihii ku jiraan oo dhalinyaradii ku jiraan oo barakacyaasha ku jiraan ama ka duwan, sidee loo empower garay karaa?
Waa mahadsantahay, waa sharaxaad ugu dheer, waa ku mahadsanahay. Haddii aan academic ka fiiriyo ka shakhsiyan, horta waxyaabaha aaminsan waxaa ka mid ah dhammaan sida ustaad ugu sharaxay marginalized community ama bulsho kastoo markaas isku aragta inaan fursadihii si sax aysan u helin ama aan laga faa'iidaysanin, in fursadda keliya u furan inay tahay qofka inuu wax barto. Dabcan markii mar kasta oo qofku wax barto oo darajooyinkiisa cilmiga oo akaademiga uu saxo, uu hagaajiyo, waa mar kasta uu heli karo fursad. Hadda inta sanadka lagu jiro waxyaabaha waxaa ka mid ah dabcan ambassador uu aad uga shaqeeyey in mataqaana tacliinta la magacaabay maalin guud aan ka ahay. Dabcan shuruuda loo sameeyey, criteria loo sameeyey. Criteria waxaa ka mid ah qofka soo haysta PhD uu haysto. Taa macnaheedu marka already criteria la qorayo si guud loo qoray, bulshada loo qoray, haddii aysan jirin macnaheedu waxaa fursadaas ka faa'iidaysan karin. Laakiin hadduu qofku darajada soo gaaro, macnaheedu waxaa fursada uu tartami karaa, wuu ka faa'iidaysan karaa. Falaha suu sheegay Professor Dalxa, dabcan dadku waxay barteen oo waxbarashadii waa soo gaaray oo heerar kala duwan hadda bulshadii waa laga helaa waxaan rabta bulshada dabcan sida gaarka loo sheegay, laakiin si guud bulshada marginalized community-ga mar kasta waa laga maarmaan qofka, xitaa haddii ay dhacdo. For example, waa waxaa jiray nin odayga businesska aad u yaqaanay oo dabcan nin walba ahaa sailor, laakiin dunida ka faa'iidaystay, cilmigiisa ka faa'iidaystay. Waxa uu ku gaaray marka waxay aqoontiisa ahayd oo dabcan dee markaa laga faa'iidaystay. Maanta haddii qofka ama cillad tusaale ahaan ha noqoto hadduu aragga layahay ama haddii cillad kale jirto, haddii laakiin aqoonti uu leeyahay oo cilmi ahaan uu dhisan yahay, qofka waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay oo shaqadii markaa bulshada ay bartay wuu qabanaa. Saa darteed marka waxaan rabaa dhammaan bulshooyinka dabcan qofkii inuusan muhiim waxaan inuusan aaminin, laakiin waa akaademi ahaan qofkii inuu isku diyaariyo si markaa fursadaha jira heli karo uga faa'iidaysto.
Maahan sida qabiilkaaga loo arko, muhiim maahan sida adiga ku arko. Waxaa asal ka ah qofka inuu haysto aragti ganacsi. Qofka markuu aragti ganacsi uu leeyahay, waxaa u fududaanaya marka inuu fursadiisa socodsiin karo. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa dhibka ugu weyn Soomaaliya hadda ka jira, waxaa laga yaabaa dad badan oo fursado haysta, laakiin fursadihii ayaga iska xanibay, waxay aaminsan yihiin darteed.
Asaga laftiisa wuxuu ka aaminsan yahay iyo si u fakarayo darteed ayuu qofku wuxuu iskaga xanimay fursado aad u weyn. Maanta run ahaantii suuqa Bakaaraha dhex geshid waa suuqa ugu weyn Soomaaliya. Waxaa arkaysaa ganacsato Soomaaliyeed oo Soomaalida noocyadeeda kala duwan, laakiin qofka hadduu intuu meel fadhiisto uu dhaho aniga waxaa kasoo jeedaa gobol hebel, ganacsi ma samayn kara. Run ahaantii ani waxaan qabaa wax qofka asaga la xiriira, waana wax qofka asaga u gaara. Waa laga yaabaa xilli duruufihii dagaaladu jireen, dhibaatooyinka ay jireen, in meelaha qaar qofka uu culays u yimaado. Waxaa kaloo ogaatiin qofka meel u arka in midabtakoor ama heebsooc lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa in gobol kale majority ku yahay. Marka sideeda waxaa waa relative. Marka qofku waa inuu aamino mar kasta meesha uu joogo iyo asaga meesha uu taagan yahay iyo fursadahaas uga faa'iidaysan karo. Run ahaantii maanta markaad institutionada ganacsiga dhexdiisa waxaa arkaysaa aqoonyahanno Soomaaliyeed oo kala duwan. Run ahaantiina dadka fursadaha helin maanta haddaa aragti la yihahdo maxaa baan soo dhaweeyay, haddaa maanta aragti la yihahdo qofka wuxuu fiirinaya baahidaada aa u baahan tahay, adeega aa u baahan tahay, yaa u haqabtiri kara. Qofka ma fiirinaya qabiilka iyo muuqaalka iyo saa u fikiraysa ma fiirinaya. Marka waxaa muhiima qofka mar kasta ganacsigu waa meesha keliya oo dadka aan la kala soogin, dadkana aysan jirin wax loo yaqaano dadka fursadaha aan helin ama dadka marginalizedka ah. Marka waxaan rabaa gabadha meesha fadhiyo inaan ku dhaho ka feker aragti ganacsi ee aan ka fekerin aniga waxaas ma ii ogol, aniga waxaas ma samayn karo, aniga waxaas caqabad ay imaado. Keliya ka feker aragti ganacsi inay la yimaado. Aragtidaana waxaa heli doontaa dad badan oo partner kula noqda oo ka faa'iideysta bulshada ka faa'iideyn karta.
Aad u mahadsantahay.
Gabagabadii munaasabadda daahfurka MCare ayaa ku soo idlaatay jawi heer sare ah iyo rajo ku aadan in ay hay'addu noqoto madal midaysa bulshada Soomaaliyeed kana shaqaysa horumarka waara iyo ka qaybgal siyaasadeed oo loo siman yahay.